Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa saaka kormeer ku tegey dugsiga hoose dhexe sare ee Today oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ka howlgala, kaasi oo arday kala duwani ay wax ka barato kana soo aflaxday dugsiyadaasi Today. Wasiirka ayaa ugu horeyn waxa uu booqday qaybta baramariga ee dugsiga hoose dhexe ee Today. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaybta hablaha ee dugsiga Today, waxaanu halkaasi ardaydaasi uga jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka, macalimiinta iyo ardayda, iyagoo uga mahad celiyey soona dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Adeedaa kulul marti aynu ku iloobayno, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhan ayaa maanta wuxuu soo booqday iskuulkan la yidhahdo Today Secondary Girls High School, oo ah ayadee Today, soo maaha? Somaliland oo dhan buu wasiiru yahay, laakiin maanta halkuu soo booqday Today. Markaa cadeedda inaynu yar adkaysano, soo maaha? Dee horta wasiirkii nalama soo dhaweyn, nala soo yar dhaweeya hal mar. Wasiirku waxa uu mas-uul ka yahay idinka, annaga iyo dhammaan cid kasta oo waxbarashada Somaliland ka shaqayso o dhan ayuu mas-uul ka yahay. Waa fursad aynu hellay. Arday, waxaan idinka codsanayaa fursaddaa yaree koobanaynu hellay inaynu ka yaro faa'iidaysano. Wasiirka wax badan buu inoo sheegi doonaa. Soo maamulihiina aad uma dhegaysataan? Waa maamulaha maamulihiisii Somaliland oo dhan. Idinka waxay tusaale noo idiin tahay inan kasta oo form four ah, 1, 2, 3 ah, inay mid kastaaba ku hamiday in maalin maalmaha ka mid a sidaasoo kale ay iskuullada u marto ama halkay mas-uul ka tahay u marto. Diyaar moo tihiin?
Waxaan saaka aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo saaka inagu soo booqday iskuulkeenna oo ka mid ah iskuullada faraha badan ee Today Schools, gaar ahaan iskuulkeennan iskuul primary two ama primariga labaad. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteenba. Waxaan leenahay, sacaadatu wasiir, Allaha kuu qiimeeyo sida aad noo sharaftay iyo sida aad noo qiimaysay. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee la odhan karo ardada waa loo qaban karaa waxa weeye in la hor yimaado oo loo noqdo role model. Runtii maanta annaga farxad gaara, gaar ahaan dadka inuun aqoon lihi waxay muujinayaan ama ay u tahay arrin weyn oo aan maanta la soo koobi karin. Ubax yaryar oo uu hor yimid wasiirkoogii u qaabilsanaa tacliinta. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, jasaaka Allahu khayr.
Saaka xafladdan, wasiir, waxaan ugu tala galay laba dugsi oo ka mida dugsiyada Today Schools. Waxaa ka bilaabaysa maanta dhirayn aanu dugsiyada dhiraynayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay xafladda. Aad iyo aadna waan kuugu mahadnaqaynaa. Waa markii u horraysay ee wasiir ka socda wasaaradda waxbarashadu uu yimaado dugsiyada Today Schools. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Welcome, welcome. Nagu soo noqo, mar walbana soo booqo. Caado ka dhiga sidaa maanta aad noo bilowday inaad na soo siyaarato.
Dhammaan qarankeennu waxa uu hiigsanayaa, amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiigsanayaa, in uu guul gaadho, ardadeennuna ay guul gaadhaan, mustaqbalkana ay noqdaan dad dalkan iyo dadkanba wax ka bedeli kara, horumarka maanta la gaadhsiiye hebel ka sii sarraysana gaadhsiin kara. Ardayda Today Schools amba Today Girls High Schoolna waxay diyaar u yihiin in dalkeenna iyo qarankeennaba ay horumar gaadhsiiyaan, aqoontooda ugu adeegaan, waxbarashadooda ugu adeegaan, isla markaana ay ka qayb qaataan wax kasta oo horumarino oo dalka ka socda iyo horumarin kasta oo ay wasaaradda waxbarashadu waddana ay ka qayb qaataan.
In wax la wada qabsado, in waddankeenna la ilaashado, inaan waddankeenna aynu qurxinno. Arday, ma waddan kale aynu leenahay? Kana inoo waddana. Waddankeennu waa waddan madax bannaan, waddan cid u baahan ma aha. Waddanku wuxuu u baahan yahay wasiirkeenna, madaxweynaheenna, ilaa ardayga aidhka ilaa ardayga keejiga ayuu u baahan yahay. Soo diyaar uma nihin inaynu waddankeenna ka shaqaysanno, inaynu waddankeenna qurxinno? Sidaasaa inoo ballanay, insha Allahu.
Markaa tusaalayaal fiican baynu tusi doonaa wasiirku. Sacaadatu wasiir, aad baan kuga mahad celinayaa.
Watacaala mahadda koowaad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan Today, ardayda sharafta badan ee halka kan u soo diyaar garoobay, dareeska u soo xidhay, arooryadaa hore u soo jarmaaday inay tagaan goobtan waxbarasho oo ay soo qaataan waxbarashadoodii, iyo adeegayaasha kale ee intaas soo garab taagnaa, iyo hooyooyinka iyo waalidiinta soo diyaariyey ardaydan quruxda badan leh. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta oo arooryadaa hore u diyaarsan inay ardayda wakhtigooda uga faa'iideeyaan, inay siiyaan xiisadihii iyo aqoonta ay u soo kallaheen. Taasina waa mid waajib ku ah qof kastoo mas-uul ah in mas-uuliyadda intaa uu hayaa ay noqoto intii looga baahnaa. Inu maanta waxaad tihiin ardayda wax baranaysa, waxaad u diyaargaroobaysaan ood wax u baranaysaan waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna wax ugu qabataan, soo ma aha? Qof walba sow diyaar ma aha? Macallimiintana waxay halkan u joogaan inay idinka idin dhisaan, inay wakhtigiinna idinka faa'iideeyaan, inay wax idin baraan. Wasaaradda waxbarashadana waxaan mas-uuliyadda koowaad aanu saaran tahay oonu ka mas-uul nahay inaannu idin eegno sida wax laydinku dhigayo, inaannu idiin ilaalinno wakhtigiinna iyo xilliga aad wax baranaysaan, si aad u noqotaan dad waxbartay oo dalkeenna iyo bulshadeenna iyaguna waxbaraa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Ka wasaarad ahaanna waxaanu taaganay garabkiinna hadduu Ilaahay idhaahdo. Sharafta qarankay u tahay inaad waxbarataan, inaanu la dagaalanno aqoon la'aantu waa astaanta koowaad iyo yoolkaynu wada hiigsanayno in dalkeenna iyo dadkeennu aqoon wada gaadhaan, idinkuna aad noqotaan kuwa fursadda u helay inay wax bartaan. Waxaan doonayaa inaan farriin halkan uga diro waalidiinta guryaha ku haya carruurta ee aan goobaha waxbarashada geyn. Waxaan leeyahay goobaha waxbarashada dawladdu waa goobo loogu talagalay kuwa in ardayda wax lagu baro, dugsiyada gaarkaana sidaasoo kale. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa inay xuquuq leeyihiin carruurta aydaan fursadda waxbarasho siinin ee guryaha ku jira. Haddii aanay dhaqaale jirin, ma aha inaad guriga ku hayso, waa inaad u geysa goobaha dugsiyada waxbarashada, waa inaad wasaaraddii waxbarashada keentaan si aanu ubadkaa xuquuqdooda dastuuriga ee waxbarasho u dhammaystirno. Iyo mas-uuliyad qof kasta oo waalida saaran in ilmuhu markuu dhasho loo magac bixiyo, fursad waxbarasho la siiyo, si noloshiisa isku filaansho u gaadho, qarankiisana u anfaco, bulshadiisana u anfaco. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dadaalka quruxda badaad ku jirtaan ardayadu walow halkan joogtaa. Arooryadii hore saaka markii salaadda subax la tukaday, qof waliba wuxuu ku soo toosay qorsha, soo ma aha? Marka koowaad waxa wax loo baranayaa qofku inuu helo aqoon uu naftiisa ku anfaco, qofku inuu la dagaalamo jahliga, ardayaddu inay waxa ay baratay dalkeedana ugu adeegto, isla markaana ay u diyaar garoobtaan inaad noqotaan madaxda hogaaminaysa dalka. Soo diyaar ma nihin? Wasaaradda waxbarashada waxay mas-uul ka tahay inay idiin ilaaliso wakhtigiinna, inay idiin ilaaliso manhajkaad dhiganaysaan oo xuquuq dastuuri ah, iyo inay idiin ilaaliso fursadaha aad xaqa u leedihiin ee ah ardaygu inuu helo macallin, inuu helo goob ku habboon wax ku barto, si imtixaanka shahaadiga loo qaadayo aanay u dhicin arday aan laga qaadin manhajkii dowladda in imtixaan laga qaado. Halkaasina si loo helo xuquuqdaasoo dhammaystira wasaaradda mas-uulka ah. Wasaaraddu sidoo kale aroor walba waxay sidoo kale faylka la gashaa ama arooryada hore fariinta subaxnimo la wadaagtaa 500,000 oo arday oo idinka oo kale ah oo soo diyaar garoobay oo dareeskii xidhay oo daabuurkaa soo istaagay, oo arday wal iyo ardayad waliba ay buuggeeda iyo qalinkeeda sidato, isla markaana ay u diyaarsan yihiin inay wax bartaan. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii sidaa quruxda badan ee maamulka iyo macallimiintu ay u qaateen awaamiirtii iyo shuruucdii wasaaradda waxbarashada ee dirayskii quruxda badnayd qaadateen. Maantaba ay ka duwan tahay shalay. Dirayskii madoobaa ee xijaabkii madoobaa waxaa laga yaabaa cadceeddeenna oo kulul inuu idiin soo jiidan jiray, deedna aad guban jirteen.
Ama kulayl fara badan oo cadceedda ka yimaadaa jidhkiina waxyeeli jiray. Maradan cade maanta seetaana waxay ka turjumaysaa waa nadaafadii, waxay ka turjumaysaa inaad u adkaysan kartaan cadceedda kulul ee dhacaysa, waana quruxdaada ka muuqata ee maanta aad wada siman tihiin. Bilicdii iskuullada inoo raacaysa, arday waliba waxaynu u baahanay inuu diyaar garoobo. Buugii qalin kale waynu sidanaynaa, bilicda magaaladeenna iyo bilicda ma garanaysaa iskuulladeenna waynu ka shaqaynaynaa. Fariimaha layna siinayo ee dowladdu ina siinayso, innagu waxaanu ka mid nahay in wasaaradaha dalka ka shaqeeya. Weliba waxaynu nahay wasaaradda ugu badan ee arday fara badan oo bulshada qaybteeda gacanta inoogu haysa. Waxaad maanta walaala tihiin oo dareeskaa isku midkaad xidhan tihiin 500,000 oo arday oo sidiinaa u soo diyaar garoobay. Marka arday la leeyahay, arday dirayska xidhan waxay walaala yihiin arday dirayska xidhan oo dalka oo dhan jooga, oo aroortii isku xiisadaad qaadanaysaan, isku macallimiin aad idiin joogaan, laydinka shaqaynayo in mustaqbalkiina laga shaqeeyo. Soo fariin ma aha. Fariinta ka inoo taala waxa weeye inaanu bilicda iskuulkeenna ka shaqayno, oo maalin maalimaha ka mid ah nagu imanaysaa in nadaafadda dugsiyada, in qof walbaba dugsigaaga aad ka shaqayso, galaaskaaga aad dhowrto, nadaafaddii iskuul galaaskaaga aad ka shaqayso, tartankii quruxda galaasyadiina aad ka shaqaysaan oo u sameeyo quruxdii astaantii ardaynimadu lahayd. Laakiin aanay naga suuroobin inaynu inagu muraayadihii jajabinno, inaynu kuraastii jajabinno, inaynu inagu qalimaantii miisaska gidaarada ku wada qorno. Taasi waa waxyaabaha ay kowga ka yihiin dadku inaan aqoon lahayn. Mar haddaynu aqoon leenahay, kursigaa inagu filan, nadaafadda kursigaynu ilaalinaynaa, muraayadaynu badbaadinaynaa, galaaskeena nadaafaddiisanu ka bilaabana. Nadaafadda waxaa ku xigaya iskuulkeennii aanu dhirayno. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii ardaydaa dadaashay ee dhirta keentay, weliba dhir fara badanna anaa idinku deeqi doono wasaarad ahaan.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Today ayaa garabkayga taagan. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga waa Ilwaadiid Cismaan. Waxaan ka mid tirsanahay ardayda iskuulka dugsiga sare ee Today dhigta. Aad baan saaka ugu faraxsanay maadaama wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo marti maanta noo ahaa oo si fiican oo wanaagsana noo soo booqday. Aad baad u mahadsantahay wasiir baan leenahay.
Wallahi darankayga lama soo koobi karo, masha Allah baan leeyahay.
Maanta aad baan ugu faraxsanay wasiirkeena noo imaaday, wasiirka ku-xigeenteena. Aad baan dareenkayga aad buu kacsanyahay, alxamdulilah baana leeyahay. Ilaahayna cimrigaa noo dheeray.
Wasiirka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay booqashada gabadhaad nagu soo booqatay haddana iskuulka Today Secondary School.
Maanta waxaana la joogaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, Sacaadatu Wasiir. Kusoo dhawow Today Schools. Waa markii ugu horeysay timaadada iskuulka Today, waana kugu soo dhaweynayaa iskuulkeyga Today. Waxaan xagan kaaga mahadcelinayaa, waa markii ugu horeysay timaadada iskuulkeyga. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad aanu kuugu mahad celinayna.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka isagoo ka duulaya quruxda iyo bilicda ay dhirtu u leedahay goobaha waxbarashada, waxaa isla goobtaasi uu ku sameeyey dhirbeeris. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.